Sheekhow, xafaayado xidhaan leeyahay maanta, xafaayado, xafaayad xidhaa ku leeyahay. Xasanow, naftu way ku haysaa, waan ku oga. Cabdiraxmaan Ciraa ku bireeyey.
Xaasid baa xabaal galay, cadow baa isgowracay maanta.
Leeyahay reer abtigay, reer Soollo, waxaan leeyahay soo dhowaada dalkiinnii Somaliland, nimcadiinnii. Idinkunbaa gadoon laydinku riday, idinkunbaa waxaan kuhi maanta cidlo kuu xidhxidhan soo noqda.
Geel goobna wada ootay, kala guurka geediga dambiya gooye kala soca magafa hadduu gaar u baxa kii wax garan waayo.
Marka hore hambalyaynayaa dalka Imaaraadkan maanta iskugu soo baxnay. Marka labaad waxaan halka fariin uga dirayaa Xasan Sheekh iyo ninka iska hadlaya Laascaanood ka hadlay. Horta nin jira wuxuu yidhi hadal waa midhkii hore. Markaad tiri Laascaanood waa waddan Somaliland ka mid ah, kelmaddaasi waa run. Laascaanood caawiya berri waa Somaliland. Xasan Sheekhna waxaan leeyahay, war waad hurdaa, hurdada ka kac. 18-kii waxaad tidhi DP World Berberaha ka baxdo, maantana waxaad tidhi Imaaraadku Berberaha ka baxo. Berbera waa Somaliland, waa waddan xuduud Somaliland ka mida, Somaliland waddan ka mida weeyaan. Waxaan leeyahay markaad sidayda doorasho, markaa waxaan leeyahay markaad sidayda doorasho hal iyo qofa yeelatid ee madaxweyne nidaamli kuu soo baxo, ee baarlaman nidaamli kuu soo baxo, ee dal dastuur iyo kala dambaynli kuu soo baxaan, markaas baad aniga ila tartami ama halkaan jooga istaagi doontaa. Somalilandna way socotay, Somalilandna way socotay, soona noqon mayso. Calankayga hoodaalna waxaan leeyahay tawxiid kale Ilaahay kora kuu yeelo, kora kuu qaadaan leeyahay.
Waxaan leeyahay Xasan Sheekhow, xafaayado xidhaan leeyahay maanta, xafaayado, xafaayad xidhaa ku leeyahay. Xasanow, naftu way ku haysaa, waan ku oga. Cabdiraxmaan Ciraa ku bireeyey. Xafaayad xidho, hanagu mashquulin xafaayada bataa ku leeyahay. Weliba faleemaa kugu socota, waan ogahay, faleemadina waxaa kuu dheer xafaayado. Marka waxaan leeyahay tani way socoto. Cabdiraxmaan baana kabaa kula dul maray. Aadna waan Ilaah uma u baahanta Somaliland, cid kale uma baahna. Amba Laascaanood kaalay, amba meel kale kaalay, maydkaaga ayaa Laascaanood baan leeyahay. Ciidamaa jooga aan waxa ku celin karin, aan la hollin karin ayaa saa Laascaanood dul hoganaye. Baktigaaga keen baa ku leeyahay.
Laba kelmadood baan odhan, aanu badin maayo. Nimankan koonfur ka hadla ee yidhaahdaa midnimo iyo Somaliland hadalkoodu u badan yahay, waxaan u malaynayaa inay dhasheen 91-kii gebigooduba. Dalkan waa dad dareenkooda iyo magacooda iyo calankooda iyo xooggooda iyo caqligooda oo midaysan yahay. Waa dad tashaday, waa dad xaq u leh waxooda inay ilaashadaan. Waxaan leeyahay ha ku mashquulina. Waxaana lixdankii dayowgii wuxuu idhi aniguba daraad waan jeclaa uliya diirkeed, balse diida duulkaana rabay daawo iyo xeer. Kol haddii shantii aan dalbaday laysu dacareeyey oo midibaddaa jooga oon dawlis lagu quudin, anna doonistoodii in badan diifa igu gaadhay, waxaan maanta daaf ugu baxa waa garyadow. Laba guri guyaro hordadegay gubad la waageeray, isu geeyey labadooda geel goobna wada ootay, kala guurka geediga dambiya gooye kala soca magafa hadduu gaar u baxa kii wax garan waayo. War dalkani waa dad tashaday. Waxaanu leenahay ciidamadaad sheegayso iyo colaaddaad sheegayso aday kugu dambaynaysaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Annagoo ah reer Somaliland, waxaanu aad iyo aad halkan uga salaamaynaa madaxweynahayaga Cabdiraxmaan Ciro. Waxaanu leenahay guulaha aad noo keentay madaxweyne, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Ilaahayna sharkeeda haynaga duwo, khayrkeedana hayna siiyo. Wax alla wixii nimcaa inoo soo kordhay. Waddamadana ictiraafayna waxaanu leenahay gaal iyo islaamba waannu idiin ogsoonnahay, inta kalena soo raaca. Dowladda Soomaaliyana waxaanu leenahay ee Xasan Sheekh Maxamuud uu madaxweynaha ka yahay, dee in yar maynu isdaba socone. Waxaan u malaynayaa waxaa la yidhi jiidaan ku jiida waa gacmo daalise. Haddeer dee inaa iska daali doontaan oo aad dee noo hambalyan doontaan oo iska kaaya dayn doontaan. Reer abtigay reer Soollo waxaan leeyahay Reer abtigay, reer Soollo, waxaan leeyahay soo dhowaada dalkiinnii Somaliland, nimcadiinnii. Idinkunbaa gadoon laydinku riday, idinkunbaa waxaan kuhi maanta cidlo kuu xidhxidhan soo noqda.
Waxa weeyaan maanta waa maalin weyn, waa maalin aniga aad iyo aad iigu weyn. Shucuurtayda maanta lama soo koobi karo. Waxa weeyaan anigu dadka waa ka duwanoo maalintii halkaa sideed laga qaxay aydhaydhkii iyaan anugu bilaa kabdhad ku dhashay iyadoo lasii qaxayo. Marka waan ka duwanay dadka. Marka waxaan leeyahay ninkii nagu mashquulayow, annaga wixii naloo qoray seegi mayna, Ilahay wuxuu nooga qoray. Waxa weeyaan waxaan leeyahay xaasid baa xabaal galay, cadow baa isgowracay maanta. Marka waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxa weeyaan madaxweynihii waxaan ku inoo keenay ictiraafka, inoo keenay, inala halgamay. Marka dadku olgidir waa wada mujaahid, mujaahid miidhan baynu nahay.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.